Bismillaah, sheekadu waxa ay noo maraysay halkii Buuran iyadii ay badbaaday, aabaheedina u badbaadsaday, xabsigii la gelin lahaana ay ka badbaaday. Dhanka kaleete, waatana midii shoowistada ahayd, qalqal cabsi ayaa ku furan sababtoo ah waxay ka cabsanaysaa midda xoogga weyneed dhibaato inay u geysato. Intay soo labisatay ayay aqalka waxay ugu baxday si degdeg ah. Haddaba intee u socotaa? Meel kale maysan imaanin, waxay imaaday dhanka iyo jiimka. Waxay rabtaa inay almiiteyso sida midda xoogga weyn ay iskaga dhiciso. Aad ayay u dhiiran tahay kolkaani. Naagtii jiimka joogta waxay saartay dhanka iyo midda lagu soconayo, waxayba u socotay si yar oo cajiib ah. Naagtina waxay tiri, meeshaani ka dago, adigu sidaa u soconaysid waxay iska beddel oo is adkeey. Ayadoo iskhatareynaysa midda shoowistada ahayd ayaa waxay tiri, waxaan adiga ayaa ay saartay, anigu socodii waxaas umaana imaanin, waxaan doonayaa murqo in aan dhisto ee cashirada murqaha ay sii. Goortaase waxay u bilowday inay sameyso cashirka murqaha lagu sameeyo. Maayadaa awoodo inay sameyso midkaan jirkeeda umuusan qabsaninay, sababtoo ah waxay ahayd mid yaroo iyada showista ah keliya jecel quruxda. Macalimaduna waxay ahayd mid iska dhiirinaysa. Kolkaasee guriga waxay timid iyadoo xoogista iska dhigaysa, cashirka almiitadana sii sameynaysa. Kaliya waxaa u soo baxay hooyadii iyo gabadhii maskiinta ahayd. Goortaase waxay bilaabeen inay ku qoslaan ee yidhaahdaan, maxaa sida tan iskaga dhigaysaa? Kolkaase waxay tiri, midaani xunta ah aniga ayay iskay daba dhigatay, waxaan sheegay inaan dhegayga fur iskugu dhufto. Waxay gadaasheeda ka maqashay sharqan, isla markiiba meeshii ayayba ka oroday. Waxay u maleynaysay midii xoogga weyneed, waxayba ku noqdeen laba yaanyuuro yar yar ah. Goortaasaa hooyadii gabadhii aad ugu qosleen ilaa ay calooshii soo fuurto, xanuunna ay ku dareemaan. Tani waa mid yar oo fulay ah, waxaanoo kale ma awoodo. Waxaaba aqalkii soo gashay midii xoogga weyneed, waxna way ku sameyn weysay. Ayadoo iskibrinaysa ayaa waxay soo fadhiisatay dhanka iyo TV-ga, laakiin midii xoogga weyneed ayaa soo gashay. Ramuudka xoog intay u qaaday waxay tiri, waxa aad igu samaysay inaa hilmaamay, marnaba ha u maleynin. Qalbigeeduna cabsi ayaa sii gariirisay, laakiin xoog ayay markaan iska baartay. Intay soo qaylisay waxay tiri, anigu waafsi uma baahni, waxaad hayso hadda soo fasax, anigaba murqo ayaan soo dhistay. Markaase waxay bilowday feer yaroo caato ah inay la soo aado midaani xoogga weyn, laakiin halkii iyada lala helay dhulka ayay ku dhacday. Maskaxdiina waxaad u malaysaa inayba dhaqaaqday. Hurdo ayaaba meeshiiba ku qabatay oo hurdo ayaaba iska gashay halkii feer keliya ee ku dhacay. Habeenkii oo idilna bartaas ayay jiiftay. Goortuu waagii baryayna ayadoo maqmaqan, maskaxdeeduna aan joogin ayayba soo kacday. Kuwaani waa hooyadeed iyo walaasheeda, waxay iska cunayaan quraacda. Laakiin tii ayaa u timaaday shawistada ahayd iyadoo markaani dacwo ah, waxayna tiri, hooyo, anigu gabadhaas sidaan silacan iskulama noolaan karno, waa inaadna heshiisiisaa. Hooyadii ayaa waxay u wacday midii xoogga weyneyd, waxayna u sheegtay labadooda hadda kadib inay heshiiyaan, loona baahnayn hadda kadib inay isdagaalaan, maadaama ay walaalo yihiin iskuna tiirsanaadaan. Labadii amarkii ayay qaateen, way is salaameen, saaxiibo ayay noqdeen, dhibkii ay ku wadeen aqalkana bartaas ayay ku daayeen. Haddaba intaas maxaa xigay? Intay meesha fadhiyeenbo waxaa aqalkii soo galay ama u soo dhacday waraaqi. Hooyadii ayaa qabatay waraaqdii, waxaaba ka soo baxday war farxad leh oo maanta waxaa jirto cunno lagu cunayo si bilaash ah, waxaana cunaya keliya waa gabdhaha, islaamaha kuma jiraan. Gabdhihii aad ayay u farxeen, midda xoogga weyneedna qorshe ayaa maskaxdeeda ku soo dhacay. Hooyadii waxay tiri, wax aqrad ah ayaan la sameynin, si dhaqsi ahna aqalka ha lagu soo noqdo. Midda xoogga weyn cunno zaa'id ah ma cunayso, waxay doondoonaysaa waxay tahay inaa meesha ku aragto Buuran, ilaan meel cunno taala Buuran kama maqnaanayse. Waxay raaraadisaba Buuran, ugu dambeyn indhaheeda ayay qabteen Buuran. Intay sare istaagtay ayay waxay ku fiirisay indho yaroo kulul. Buuran laftii weyneyd ay cunaysay bartii ayay ku dhigtay, bartii ayayna ku khaliftay. Midii xoogga weyneed waxay ku soo tuurtay kursi, Buuranna wuxuu ugu dhacay dhanka iyo wejiga. Way soo kaceen, waxayna isku bilaabeen dagaal iyagii. Gabadhii xumeedna meesha ayay joogtay, waxay bilowday inay dhahdo, Buuranay garaac, dil midaani xunta ah.
Gabadhii walaasheeda ayaa u hiilisay, waxay bartaas ku ogaaday saaxiibteeda inay ahayd mid xun. Buuran dhulka ayaa lagu legday, baruurtii ayaana laga garaacay, ilaa murqo maysan qabin ayadiiye, dhulkii ayaana lagu dhuftay. Halka walaalaheeduna ay u hiilinayeen iyada. Midii maskiinteed markaan dhiirigelin ayay nafteedii soo siisay, intay u soo yara dhowaatay ayaa waxay afka haraanti ka gelisay gabadhii xumeed, waxayna ugu sii dartay caytin. Goortii kuwii ay soo dileenna, midii shoowistada ahayd waxaa loo sheegay siday saaxiibteed iyo Buuran ay u geli jireen walaasheeda iyo weliba sidii xumeed. Intay soo baxeen ayay waxay yimaadeen dhanka iyo meesha lagu gado daangada ama bacbacdada. Intay soo cuneen ay ka soo dhargeen ayay aqalka waxay ugu soo noqdeen ayagoo faraxsan, waxayna noqdeen saddex walaalo ah. Laakiin aqalka waxaaba ugu horreeya aabbahoodii oo aad u xanaaqsan, lugtana u ruxaya iyaga odhanaya waxaad tihiin tuugo, lacagteedii baabuurka ayaad gadateen, lacagtiina waxaad ku cunteen baashaalkan micno daradan. Midii xoogga weyneed ayaa aabaheed ku tiri, aabba waad nagu qaldamoonaysaa annaga. Laakiin intay hadlaysayba waxaaba gadaashii ka soo baxay ninkii tuugga ahaa ama gabadhii khiyaanay ka gatay gaariga. Markaasuu wax waliba idil sheegay, sheegana gabadhaani timaha buluugta ah inay ka gadatay isaga gaariga. Odaygii ayaa intuu yara xanaaqa wuxuu yidhi, soo qaad saddexdooda iyo macalaa ninkaani xumi soo geli xabsiga, wax weji ah aanu hayo ma lahane. Gabdhihiina sidaas ayaa xabsigii lagu geliyey, hooyadiina bartaas ayay ku oonaysaa, habeenkii oo idinla maysan jiifan. Waxyar kadibna waxay bilowday inay baroorato, laakiin odayga asagaba uu ka xumaa ilmihiisa inuu ku xareeyo jeelka, laakiin wuxuu rabo keliya inuu ciqaabo. Goortaasaa odayga oo isxayeysiinaya soo kacay uu yidhi, haddii aad oonaysid aqalka iiga bax si aan kaaga hurdo. Goortuu waagii baryey, odaygii wuxuu soo qaatay jaakadiisa asagoo yara murugsan. Islaantii ayaa weydiisay wuxuu jaakada u xiranayo iyo meeshuu u socdo. Odayga ayaa si diiran ugu jawaabay oo yidhi, waxaan u xiisay ilmahayga, anigu waxaan sida tan u sameeyey waxay tahay inaan ku ciqaabo qaladkay sameeyeen, maahane anigu ilmahayga ma necbi. Way soo baxeen waxayna yimaadeen dhanka iyo jeelka gabdhihii ay ku xirnaayeen. Odaygii ayaa soo istaagay wuxuuna ku yidhi, gabdhahayga ii soo fasax, aniga ayaa saamaxday. Halka hooyaduna ay salaamayso ilmaheeda. Ugu dambeyn ilmihii ayaa loo soo sii deeyey, gabadhiina qaladkeeda way qiratay waxayna tiri, aniga ayaa ka dambeeyey waxaan oo dhan, walaalahayga waxba maysan sameynin, saaxiibteeda xunta ah ayaa waxaas u sameeyey maadaama ay lacag la'aan i haysay. Odaygii bartaas ayuu ku cafiyey. Maalintii dambe fasaxii ayaa laga soo noqday iskuulka, waxayna ku soo noqdeen iskuulkii ayagoo saddexdoodii faraxsan. Waxay arkeen saaxiibtii xumeed iyo Buurano meesha taagan, waxay ku fiiriyeen keliya indho kulul. Mar alle markay aragtay Buuran indhahoodii ay isqabteenna, waxay bilaabeen meeshii inay ka cararaan. Buuran ayaaba ka orod badisay midii caatada ahayd. Haddaba sheekadii ku saabsaneyd saddexdii gabdhood bartaas ayaaba ku dhammaatay. Wassalaamu calaykum.